Awal mara Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, bacdallaana ducada dadka muslimiinta walaalahayaan idinku mahadnaqaya. Aad baan idinka mahad celinayaa ducadiina, sharaftiina iyo ixtiraamkiinaba. Noo sii share gareeya barnaamijka, insha Allahu tacaala. Waan fiicanay, xabiibtii Nadiifo, aad baan u fiicanay. Dhammaantiin oo dhan waa nabad qabaa, alxamdulilah. Intiinii maalinta xanuunkayga mooday COVID, COVID muu igu dhicin. Ilaahay dhammaanteen intuusan ku ridinna ha ka hayo, inta bugtana ha ka caafiyo. Nerve problem baa igu dhacay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay, waa wada nabad qabnaa. Ilaahay intiina aanu ku dhicin iyo shar oo dhan ba ha idinka hayo dhammaantiin oo dhan. Inta bugtana Allah inoo caafiyo. Marka waan idinoo insha Allah inoo bilaabayaa, aniguna waqti badan ma haysto. Intiina weliba walaalayaal reer London, I mean reer UK oo dhan, share gareeya barnaamijka. Dadka reer UK de waa inuu muhiim u gaadho, inkastuu dee quseeyo meelaha de aynu joogno oo dhan, haddana wadamadan dee dibadda oo dhan uu quseeyo, haddana waxa weeyaan dhibta ugu badan aan arkay reer UK muxuu ahay dee iyagii baan la deganahay oo dadku inta badan markay soo wacaan. Marka questionada inta badan waa wax iska caam ah oo runtii aada u fudud, laakiin markaad meelaad ka bilowda garanaynin ay wax kugu habsadaan uun maaragtay dhibaatadeeda leh. Marka hore aad baan idiin salaamay dhammaantiin oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. Marka labaadna aan u ducayno dadka, muxuu ahaaye, adduunyada ku nool oo dhan inuu Ilaahay dhibtan inaga dulqaado. Adduunyada qaarad gaara kama nihin, dadkaynu la mid nahay. Ilaahay hay dhibaatadan haynaga dulqaado. Marka saddexaad, ummadda bugta ee xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u duceeya, ee walaalaheena ee islaamka ah iyo kuwa kaleba u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado xanuunkan, uu ka dulqaado, inteenna uusan ku dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga baalmariyo kuwo Ilaahay iyagana ugu dhowaada oo, ma garanaysaa, cabsida Ilaahay ugu dhowaadana Allah haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Ma garanaysaa, yaqiin iyo duco iyo salaad iyo wax walba inaynu badinaa loo baahan yahay, walaalayaal. Muxuu ahay, waqti, ma garanaysaa, cidhiidhi ah oo qalbigaagu cidhiidhiyoomayo oo geeri huwan oo, maxaa garanaysaa, xanuun ah oo, ma garanaysaa, qabow lagu jiro oo maaragtay lockdown la galay oo qofka hadduu raba xitaa inuu baxo bixi karin ayaa lagu jiraa. Laakiin si walba sibay ka daran tahay haddaad caafimaad qabto ood gurigaaga ku jirto oo ilmahaagu caafimaad qabaan oo Ilaahay kuu, waxaad ogaataa subaxii aad soo toosto adigoo nabad qababa oo Ilaahay ku soo kiciyo adigoo nabad qaba oo salaad tukanayo oo weli astakfaarsanaya aad soo kacdo, waxaad ogaataa qof baa last minute breathkii u dambeeyey qaatay oo adduunka ka tegey. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Muxuu ahay, waxaad samaysaan haddii Ilaahay idmo naftu gaadho inaad ku xamdi naqdaan waxa wanaagsan aad haysataan ee keliya ayna ahayn negative un inaan ka fikirno. Yacnigii negative un laga fikira maaha, dhinaca kale eeg. Qof baa tegayo, adduunka ka tegayo isagoon ashahaadanayn, Ilaahay baa aqoonin. Qofkaagii baa dhintay isagoo ashahaadanayood ashahaada u haysid. Marka waxa weeyaan wax islamida ma aha. Waa inaynu waxyaalaha badan aynu haysano aynu ku xamdi naqno, negativekuna uu inagu yaraado. Waayo de wixii Ilaahay keenay isagaa keenay. Miyaynu ka dagaalami karnaa inagu? Waa maya. Miyaynu looyara qabsan karnaa oo ka dacwoon karnaa? Waa maya. Xanuunkii kolleyba waddankan aan hadda joogno aad buu ugu badan yahay, wejiyo badan oo kor u yeeshay baa la yidhi. Sidii laakiin hore marka loo eego dhimashada dadka, horta sideedaba waxaa jira waddankan awal horeba winter kasta waxaa dhici jiray xanuun la yidhahdo pneumonia oo, muxuu ahaayey, xanuunadaas mabada ku dhacaa dhici jiray. Waxa weeyaan vulnerable peoplekan way jireen oo dadka xanuunsanaya ee buka ee dee. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan hadalka wadaan salaanta idinka qaadi waayo, cafwan. Wacalaykum assalaam, waa waajib inaan ridiyo. Marka waxa weeyaan waxaa la totalinayaa waa deathka waddanka baa la totalinayaa, waxyaalaha dhimanaya oo dhan baa la totalinayaa. Marka waxa weeyaan taa horta waa inaad la socotaan. Muxuu ahaayey, xanuunku wuu faafayaa, laakiin sida uu u faafayo dhimashadu iyo isku mid ma aha. Wuu ka fudud yahay sidii hore, laakiin wuxuu kaga duwan yahay awal hore dadka waaweyn buu ku dhacayay, laakiin hadda dadkii yaryaraa, muxuu ahaye, middle ageka ahaa buu ku dhacayaa. So wuu badan yahay, laakiin sida uu badan yahay dadka ugu dhacayo dhimashadees uma badna, ama effectiska lacnihii sidii ugu weerarayey waxa weeyaan uma weerarayo. Marka waxa weeye mar walbaba inaynu qaadano inagu meesha the worst case scenario wax la yidhaahdo, oo mar walbaba aynu khatarta dhinaceeda u qaadano weeyaan. Political issue waa jiraan, Laga yaabo dadka in maaragtay lagu push garaynayo inay qaataan tallaalka oo la bajiyo oo la yidhaahdo lockdown iyo intanaa dhimatay iyo intan waa wax iska jira iyaduna, laakiin I don't want inaan anigu topicgaa galo. I'm not the scientist, nurse baan ahay. Limitkayga inaan ka baxo ma rabo. So idinka aniga limitka dadkaan la hadlaya waa dadka aan Soomaaliyeed weeye. Waxaan la hadlayo wixii iga quseeya un baanan doonayaa ee adiga ku anfacaya inaan ku idhaahdo. Okay, qodobada aan rabo maanta inaan kaala hadlo waxa weeyaan wax dadka qaar easy u ah oo wax u sahlan, dadka qaarna dhib weyn ku haya. Muxuu ahaayey imika simple, qofka marka guriga laga qaado ee oo ambulance ku qaado, qofka meel uu ka bilaababa uuna garanaynin qofkii wixii uu samayn lahaa qurga ku hadhay, yuu wacaa, wardkeebaa la geeyey. Markaa dad badan ayaa waxay dhibaatadii ku qabsatay inaanuba garanayn qofkii. Hadduu qofkii la hadli waayo oo mobilka qofku ama uu dabkuba ka dhaco ama qofkiiba khatar galo, inuusan garanaynba meeluu ka bilaabo. Xaggeebaa laga bilaabayaa? Number one, halkaasaan rabaa inaad idinka bilaabo maanta, waayo waxaan arkay dad badan. Ani always waxyaalahan idinkala hadlo waa waxa aan arko in dhibaata idinka haysato. Okay, marka qofka la yidhaahdo, marka la qaado, muxuu ahaayey, muxuu ahaa ay qofka la qaado, muxuu ahaa, gurigaaga laga qaado, uu ambulance ku qaado ama uu isagu cagihiisaba ku tago, uu cusbitaalkii galo, uu telefoonka kaa qaban waayo, adiga maxaa lagaa rabaa? Qofkan markuu cusbitaalka galo, kow, hadduu hadli karana isaga weydii. Hadduu ambulance ku qaadayana, haddii aadan adiga aadan isagu hadli karina, waxaan rabaa meeshaad maraysay inaad ogaatid qofkaagii meesha la geeyey. Qof baa dhimika odhanaysaa, anigoo kalea laysoo wacay, waxa leeyahay, "Walaalo, gabadh baa naga taala, wiil baa naga yaalla, xaguu yaallaa?" Mooyi bay dadku iigu soo wada hormarinayaan. Marka anigu cusbitaal dhan oo 30 ward ama 40 ama 50 sideen ku ogaanaya qofkii? Next of kin ma ihi, date of birthkiisa ma hayo, sideen ku ogaan karaa? Ma ogaan karo. So waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid qofkii qisimkee buu yaallaa, wardkeebaa qofkaagii la geeyey inaad ogaato. Kow, number one. War ma hadli karaa? Haa. Asalaamu calaykum, xaggee lagu geeyey? Wardkaasaan allaa. Haye, inaad ka bilowdo meeshaasuu yaallaa qofkii. Haddii aanad qofkii markaa xaaladaa uusan aad weydo, maxaa kuu labeeya? Switchboard wax la yidhaahdaa jira. Cusbitaalka ayaad wacaysaa, next of kinka adigoo ah, not qaraabo, not inaadeer, not qofaan waxba arrintan ka ogeyn oo next of kin ahayn iskama wici kartid, waayo waxaa lagaa rabaa question baa lagu weydiinayaa. Qofkii next of kinka wuxuu wacayaa cusbitaalka. Google waxaad gelaysaa, online Google-ka waxaad kala soo baxaysaa cusbitaalka magaciisa. Meel baa waxaa ku qoran phonekii oo buluug ah oo lambar calaamad blue saaran tahay baa ku qoran "Contact us". Waa taabanaysaa, lambarka automatic buu usoo boodayaa. Markaad wacdid, waxa weeyaan qofkii waxaad leedahay, "Waxaan ahay qofkaas, qofkayga ayaa lasoo dhigay cusbitaalka, ward uu yaallana ma garanayo, telefoonkiisina kama uu jawaabayo." Okay, waxaa switchboardku kaa caawinayaan qofka magaciisa sheeg, hebel hebel hebel, date of birthkiisa sheeg, waa intaa. Markiiba online bay gelayaan, wardkuu yaallo bay soo saarayaan. Wardkaasuu yaallaa, telefoon lambarkiisiina waa kaas ayay ku odhanayaan. Markiiba telefoon lambarka qoro, wardka qoro. Wardka markaad wacdo waxaad leedahay, "Waxaan ahay hebel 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 qofkiisii, ma la hadli karaa?" Maya, sabab awgeed caafimaad ka soo qaad, ma la hadli kartid ama ma hadli karo ama oxygen baa ku xidhan ama waa kaa. Okay, waxaan u baahanahay update. Adigoo si wanaagsan oo hufan oo ixtiraam ku jiro u hadlaya. Ma aha qofkan inaad gardarrana doonato. Soomaalida 95% waxaa tihiin very rude. Idinkoon idinka ahaynba qofkan rude ku noqo xumee ayaa hadalkiina iyo waxyaalahaad isticmaalaysaan yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka inaad tidhaahdo qofka, "Please, qofka caynkaasa xaaskiisii ama ninkeedii ama walaashkay wixii aad u ahayd baan ahay, ama next of kin baaban ahay oo maaragtay maba tihidba caa'iladii hoose. Okay, update baan u baahanahay." Updateki wixii aad ka garanaysid, sidee buu yahay xaalkiisu, muxuu ahaaye, haddii aad wax ka garanaysid, the level of oxygenkiisa weydii, ma laga yaabaa in laga bedelo meesha, please nala soo xidhiidha haddii wardkan laga qaado oo ward kale la geeyo. Waxaanu nahay next of kinku waa kan, laakiin qofka next of kinka ah Englishka ma yaqaano, magacaasaan rabaa anigu. Next of kinkii adoo la joogo, kula joogo, waxaad leedahay, "Qofkani waa next of kinki, waa kan, waa hebel hebel hebeloo waa kan, laakiin Englishka ma yaqaano, qofkanaa yaqaana instead, Englishka yaqaana, qofkan la xidhiidh." Next of kinkaa laga xaqiijinaya ayuu hebel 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 haa.
Hebel hebel datekiisa sheeg, birthkiisa, date of birthkaa lagaa xaqiijinayaa, magaciisaa lagaa xaqiijinayaa, addresskiisaa lagaa xaqiijinaya inaad adigii tahay. Markaasaa lagugu bedelayaa qofkan. Markaa waxaa tahay next of kin number one, next of kin number two, next of kin number three, xitaa haddaad rabtaan four, haddaad rabtaan number waad qoran kartaan. Marka qof baa odhanaya, "Aniga maalintii keliya halaysoo waco." Qof baa odhanaya, "Habeen iyo maalin available baan ahay, qofka haddii wax ku dhacaan isoo waca." Waxaad leedihiin marka haddaad ka shaqayso, laga yaabo inaadan lambarka qaban, waxaad leedahay, "Anigu maalmahaas maasaan shaqeeyaa, hebel baad wacaysaan." Meeshaa lagugu qorayaa number one, number two, maalintii hebel wac, habeenkii hebel wac. Halkaasaa laydinku kala qorqoraya qofkii inaad la socotaan wardkuu yaallo iyo meeshuu joogo. Haddii aad wax dhibsataan oo lambarka laydinka qaban waayo, waxaad u baahantihiin daily update. Dhakhtarka magaciisaad ogaan kartaa maanta ku jira. Waxaan baa dhakhtar hebel baa ku jira. Dhakhtarka qofka ka ah carekiisa mas-uulka magaciisa ma heli karaa? Dhaktar hebel ba haa. Hadhow waxaad leedahay, "Hello, my name is this this, waxaan ka hadlayaa qofkan, waxaan u baahanay Dhaktar hebel." Waxaa lagu arkayaa inaad tahay qof update ah oo og waxa meesha ka socda. Dhaktar hebel ma joogo ama break buu ku jiraa ama isagaa kusoo wacaya. Waad helaysaa qofkaaga updatekiisii. Muxuu ahay, haddii aad waxa ama nurseska ama waxa ilaalinaya aad dhibsatid, waxaad leedahay, "Ma la hadli karaa ward managerka?" Inta badan ward manageradu waxay shaqeeyaan Monday to Friday, weekendka ma shaqeeyaan. So waxaad leedahay, "Qofka ma la hadli karaa ward managerka?" Haddii lagu yidhahdo available, ma joogo ama wuu maqan yahay, "Yaa in charge ah?" baad leedahay. Maanta qofkeebaa ward in chargeka ah? Qofkana ward in charge ah. Ma la hadli karaa ward in chargeka? Haa. Waxa weeye waxan iyo waxan iyo waxan iyo dhibkana ay haystaa. Qofkanaan la hadlay sina alwaysna. Qof haddii lagu yidhaahdo dhibaato aad ka tabato, waxaad kaa, "Can I take your name?" Qaado nameka qofka, magaciisa aad dhibsatay qaado. "Magacaaga ma qaadan karaa?" ku dhe. Haa. Nursekaas mar walbaba markaa nurseka la hadlaysid, "Can I take your name, please?" Yes, waa legal. Ma aha waxaad qofka ku threat garaynaysid, maaha qofka waxaad ugu hanjabaysid, maaha qofka waan ku xidhaya, maaha. "Can I take your name? Gabadhaasaan la hadlay heblaayo, saacaddu markay intaa ahayd, date, time, magacii, sidii ay iila hadashay happy kumanihi." Waayo anigu waxaan ahay qof welwelsan, waxaan ahay qof I know. Waxaad odhanaysaa, "Waan ogahay inaad busy tihiin, waan ogahay inaad life save garaynaysaan." Waa inaad appreciation celisaa, waa inaad ku xisaabtantid. Qofka Soomaaliga ahow, markaad doonaysa inaad dadkan gardarraysatid ama rude ku noqotid, aduu gurigaad fadhidaa, qofkaaga xanuunkii uu qabaa lagaa ilaalinaya adiga. Qof kalaa riskigaa qaatay, qof kale ayaa riskiga qaatay. Waxaa laga yaabaa inay uur leedo, pregnant tahay, nurseka ilaalinaysaa aabbaha ama aabolaalka, whatever, qofka familygaaga ah. Waxaa laga yaabaa inay uur leedahay. Waxaa laga yaabaa ilmo yaryari guriga inay u joogaan. Ninku waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu yahay. Dad baa riskiga u dhigay xabadka, sida askarigu maanta adoo hurda waddankaaga difaaca uu difaaco, qoriga u qaato ee uu cadowga habeen walba u guuraynaya. Adigu adoo hurda bay iyaguna adiga ku yidhaahdeen, "Ha soo bixin gurigaaga, ha ka soo bixin, ha imaanin." Waxa weeyaan, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan, walaalayaal. Dadkiina soo galayo bay ku dhaheen, "Ha soo bixin, xanuunkaad qaadaysaa, ha noo imanin." Iyaduna way la joogtaa. Intaa keliya bal adigu eeg, qiimee intaa keliya. Gurigaagii baad joogtaa, carruurtaadii baad la joogtaa, ha soo bixin baa lagugu yidhi, weliba lacag baa lagugu daray. Qofkaagii oo coronavirus qaba oo xanuun dilaaya ah baa waxa ilaalinaya dad baa ag taagan. We are not robot, ma nihin anagu, human adigoo kale ah weeye. So markaad soo wacdid inaad tidhaahid weeye, "Thank you, you taking a risk for yourself iyo familygaagiiba. Risk baad qaadatay inaad annaga life oneska yaga ilaalisid. So we appreciated waxaad shaqada dadka u qabanaysid. Waan kuugu ducaynaynaa. We pray for you inuu Ilaahay xanuunkan kugu ridin." Waayo life qofkaagii aad jeclayd baa qofkani ilaalinaya. Laakiin inaad daf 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 la geshid ood aflagaadootid waa wax aad looga fiican yahay, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu yahayba. Adiga maanta lacag lagaama rabo. Imagine haddii lagu yidhaahdo habeenkiiba halka qofa intensive care unitka yaalla waa intaasoo kun oo pound. Haddii lagu yidhahdo bixi, ka waran? Ma bixin kartaa? Ma bixin kartid. Service bilaashaad haysataa, dad baa kuu shaqaynaya, habeenbarh bay soo jeedaan, risk bay qaateen, guryahoodii iyo carruurahoodii bay hadhow la tegayaan. Adigu wax uma geynaysid, lacag kaama qaadanayaan, dowlad baa ku save garaynaysa. Waddankaagii aad u dhalatay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waddankaagaad u dhalatay ee aad lahayd ee Soomaaliya ahaa, eed walyaha walba weliba xeryaha yaryar usii kala oodatay, qabiilkaaga haddaad soo qaadato magaaladu dego, kama helaysid servicekaad halkan kaga helayso.
Soo maadan fahmin? Waxi Ilaahay qadaray wuu qadaray, laakiin waa inaad human being u hadal ekaataa oo aad dadka u mahad celisaa. Not gaalku ma istaahilo mahadnaq. Hadduu gaal yaso dadkaaga ilaalinaya maaha. Maaha inaan noqono, muxuu ahaayey, dad bilaa damiira inaan noqono maaha. Waa inaad tidhaahid, walaal, qofka aad la hadlaysid, waan idiin soo ducaynaynaa, inaan Ilaahay xanuunka idinku ridin, inuu familygaaga Ilaahay ka badbaadiyo. That's only thing we can do. Waa worried baa nahaya. We know wardku waa busy, life baad save garaynaysaan, mar kasta nagama qaban kartaan telefoonada, laakiin we are worried, qofkii baan ka welwelaynaa, ha nala yaabina. Inaad saa u hadashaan baa laydinka rabaa, ma garanaysaa? Laakiin adigoo sanka taagaya, adigoo qof ku jira, qof cagihii daaleen oo laga yaabo intaasoo qof inuu mayd marada saaray oo emotional u oynaya oo muxuu aha isagu naftiisa u baqaya xanuunkani inuu ku dhaco, oo muxuu ahaye intaasoo qofa bukaan ag taallo, ma istaahilo inaad la doonataan hadal rude ah. Ee dadka waxa weeyaan ula hadla sidii, ma garanaysaa, dad human being ah, idinkuna u hadla. Waxa weeyaan iminka waxaa jira ha dhowto ward managerka waad qaadan kartaan haddii intaa midina kuu shaqayn waayo oo ward managerka kuu shaqayn waayo soo galay. Haddii wax problem yimaado oo laga yaabo telefoonka inaan lagaa qaban, qofkiioo liitana aad ogeyd, wardkiiba la qaban waayo, xaggeed aadaysaa? Weli waxaa jira khad furan kale baa jira, weli khad kale oo furan baa jira oo aad aadaysid. Waxaa jirta meel loo soo gaabiyo PALS, oo waa Patient Service, Patient Advocate Service, oo onlineka ku jirta, cusbitaalka onlinekiisa, oo aad la hadlaysidoo xafiisa. Inkastoo hadda lagu jiro, laakiin way qabanayaan telefoonada. Markaad wacdid inaad tidhaahid, waxaan ahay qofkaas, qofkaygii wardka hebel hebel hebel, date of birth kaa leh, wardkaasuu yaalay markii iigu dambeysay, intaasoo saacadoodna kama aan helin wax wara, telefoonkiina nalagama qabanayo, muxuu ahaayey, updatena lama siinayo, we are familygii baanu nahay, welwel baan nahayaa, marka we really worried, waxaan u baahan nahay wardkaasi telefoonka inuu naga qabto iyo dadkii dadka qofkaa care garaynayay inay nala soo hadlaan. Caladuul markiiba dhakhtarkii baa lala hadlayaa ilaa iyo consultantka ugu sarreeya. Familigaas qofkoodii halkaa yaalay sidaa iyo sidaas ahaa, waxa weeyaan, muxuu ahaayey, qofkoodii kama warhayaan, wardkana nalagala qabanaya yidhaahdeen. De waa in la wacaa, waa laydin soo wacaya markiiba. Next of kinka telefoonka la qaada. Waa bini aadan dadkani, life bay save garaynayaan, waxaa laga yaaba inay mashquul yihiin. So waa in PALS aad wacdid oo aad tiraahid, muxuu ahay, arrintaasaa jirta. Switchboardkaa kugu xidhi karaa, switchboardkaad ku noqon kartaa. Waad odhan kartaa, muxuu ahaayey, xafiiska patientka ka mas-uulka igu celi, oo aad odhan kartaa, muxuu ahaayey, arrintaasaa jirta. Mainly waa meel dacwo oo dadku markayna happy ahayn, patientkuna uusan happy ahayn baa la wacaa, laakiin way xalilayaan. Adigoon dacwoonin waxaad odhan kartaa telefoonkii baa layga qaban waayey, because waxaad ka dacwootid ma haysatid. Haddii aad waxaad ka dacwooto haysato oo markaa wax dacwada aad ka dacwoonayso oo si maaragtay muxuu lagula dhaqmayna, dee waad u sheegaysaa, waxaad odhanaysaa si aanan happy ku ahayn baana loola dhaqmay, saasaana loola dhaqmay, saasaana loola dhaqmay. Laakiin waa markaa qofka dad badan oo telefoonadii laga qaban waayey oo welwelayaan arkay oo yidhi dadkii telefoonkii waana laga qaban waayey, 3 casho war kama hayno, 4 casho war kama hayno. Okay, waxaa lagaa rabaa markaa inaad la socoto xaaladda dhabta ah. Qofku markuu isagu hadli karo, de isagii baa kula hadli karaa, daily wuu kula hadli karaa, muxuu ahaayey, telefoonka wuu qaban karaa. Mar oxygen face maska lagu xidhayaa jiro, qofku uu weli miyir qabo, text buu ku hadli karaa, laakiin ma hadli karayo. Intensive care unitka haddaad sagaal goor anigu aan damca inaan ku caawiyo, kuma caawin karo haddii aanan, muxuu ahaayey, intensive care unitka qofku hadduu yaallo lama geli karo, meel la geli karo ma aha. Waayo sababtu tahay waa in dharka lagaa bixiyo, xitaa meelo lagu qubaystaa loo sameeyey, qofku markuu baxayo uu qubaysto. So waxaasoo dhan iyo reer sheekadaa lagama ogola, laakiin waxaad xaq u leedahay subaxiina in lagu soo waco, galabtiina in lagu soo waco, oo qofka lagu update gareeyo, familiga lala hadlo, ma garanaysaa? Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan inaad wixii la socotaan oo aad aynan u soconin dad cidlo jooga. Dhakhtarka magaciisaad helaysaa, ward managerka magaciisaad helaysaa, nurse-ta qofka la jooga maanta ilaalinaysa magaceedaad qaadan kartaa. Maanta oo kale markaad subaxii wactanto, nurse-tee baa ilaalinaysa, nurse-ta magaceeda qaado. Waxaa laga yaabaa inaad soo gallay subaxii 7:30-da, caawana 8-day ka baxaysaa. Waa one shift, one person baa ilaalinaya qofkaaga. One personkii haddaad rabto maanta inaad laba goor soo wactanto ama saddex goor soo wactanto, heblaaye unii dhiibde, magaceeduun hayso. Ma la hadli karaa heblaayada ilaalinaysa hebel?
Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo break bay ku jirtaa ama busy bay qof kale ku tahay oo iyadaa kusoo wici doontaa. Laakiin wicitaanka badan waxba ma tarayo haddii mar updatekii lagu siiyey, plankii maalintii waa sidii. Haddii qofka situationkiisu isbedelo oo uu dee sii xanuunsado, iyagaaba kusoo doonanaya, kusoo wacayo, ku odhanaya. Familyga waa khasab markiiba haddii wax isbedelaan, waxa ugu horeeya waxa weeyaan dhakhaatiirta mid ka mid inuu familyga waco oo loo sheego qofka situationkiisu inuu isbedelay, oo markaa iyagaaba kusoo raadinaya xaaladda caafimaadka haddii ay sii xumaato. Waxa weeyaan markaa inaynu waxyaalo badan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay, oo aan loo baahnayn in dadka Soomaalida ah lagu bartilmaameedsado oo ah rude inay yihiin. Waana wax jiro oo run oo xaqiiqa oo jirta. Waxa weeyaan iminka maalin dhaweyta waxaan daawanayay wax qiso xun oo ka dhacday Egypt, meel ay tahayd ma garanayo. Intensive care unitka dadkii yaalay oo dhan, cisbitaalkii dhammaa leydhkii baa ka damay. Waxa laale wixii kooma ku jiray, tube ku neefsanayay, hal mar bay nafta ka wada baxday dhammaantood. Yacni Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa qadaray, qadar Allah maa shaa facal. Qof intaasoo qof inay hal mar nafta ka wada baxdo, hal mar neeftu sii wada dayso, ama ay in yar kala dadambeeyaan oo ay hal meer ku wada dhintaan oo ay same u wada dhintaan, dee Ilaahay baa qadaray, waxba lagama qaban karo. Laakiin waxaan kuugu tusaaleynayaa waxa weeye nimcadaynu haysanno inaan ku shukriyeyn. Waxaan kuu sheegayaa hadduu maanta iminka halkaas intensive care unitka ama cisbitaalka weyn leyrhkiisu go'o, markiiba waxaa loo sameeyey back up system. Isla markiiba systemku wuxuu qaadanayaa ka kale ayuu qaadanayaa. Muxuu ahaayey, mar walba waa laga feejignaaday. Wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin, qofna naf ma badbaadinayo. Laakiin khatarta noocaasoo kale ah waa waxyaalo aad looga taxadaray. Tiyaatarkiibaa qalliinkii ka socdaa, leyrhku hadduu damo markiiba qalabkaa qaadanaya. Waxaa ka socdaa intensive care unitkiibaa intaasoo qalab soconayaan. Muxuu ahaayey, oo surgeonkii qofkiiba mindida ku hayaa. Hadduu damo maxaa dhacaya? Ma qofkii masaas ku waxaynaysaa? No, system baa loo sameeyey. Adigoo waxaa haysta oo muxuu ahaaye waddankaagii runtaha aan ka helaynin, oo maalin walba arkaya qofka Soomaaliga ah ee la laalaadinayo, laleeyahay waddanka waxba lagagama qaban karay, adigu usoo dawar lagu leeyahay. Haddana alxamdulilah afkaagii waa laga la'yahay. Qofkaagiiyo free maalin walba, adigu free, GP-ga aad arkayso free, dawada lagu siinayo free, cisbitaalkaad tegayso free, ambalaaskan saa u haadaysa ee dadka xoogga waaweyn saa u dhufanayaan ee dhabar baana xanuunaya iyo stairs baa degan tahay toona kulahayn, ee aad qofkaagii qaadanayo free kuu tahay, sujuud inaad la dhacdo oo tirahda Ilaahayow soo hadee, oo Ilaahayow dadka iyagay hayaan u sakhir, oo Ilaahayow Rabbiyow cudurka iyagana ha ku ridin, oo riski bay qaateen oo dadka iyagii bay ilaalinayaan, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan oo ka ilaali baa lagaaga baahan yahay. Laakiin inaad iskula wareegtaan gaalaa sidaa tidhi, gaalaa caynkan tidhi, sambabay huufarinayaan, qof bay irbad ku mudayaan, sidan bay wax leeyihiin, keeray wax leeyihiin. Waddankaagiibaa waxa ka jira kaagii aad lahayd sheeko ah in gabadh kasta iyadoo dhali karta la qalo si lacag badan looga qaato. That's your people iyo dadkaagii adigu aad lahayd. Waddankaagii bay ka jirtaa khiyaamadu, ma garanaysaa? Waddankaagii bay waxay ka jirtaa taasi. Halkan markaa waxa weeyaan waxaasoo dhan aynu haysanno waa inaad muxuu ahaay ku xamdi naqdaan oo aad muxuu ahaay salaada sujuudda muxuu ku ducaysaan oo sijaayadaha ku fadhidaan, oo qofka la yidhaahdo muxuu ahaaye la yidhaahdo Ilaahay baa noo sakhiray, Ilaahayow Rabbiyow qofkaygii anigu gacanta kuma hayo, ma ogi xaalkiisa, Ilaahayow isagiyo kuwa hayaba Rabbiyow badbaadi, ood u ducaysid ood intaa bad awoodaa ood adigu Ilaahay u noqotid. Qofka laga buko ee idinsoo wacaya ee qofkii dhakhtarka lagaga jiro ee aad doonaysaan walaalnimo iyo Soomaalinimo inaad u wacdaan, walaal qalbiga ha ka dilin oo waxaadan ogeyn ha u sheegin oo heblaayo ninkeedii berigii cusbitaalkuu galay waxaa la yidhi saasaa loo galay oo negative ha u sheegin oo marada ha ka tuurin. Waxaadan caqli u lahayn iyo waxaadan cilmi u lahayn midna ha odhan. Ducada ugu kaalme, ducada ugu kaalme. Waxa weeyaan qofkii waxaa la odhanayaa dhiig baa laga miirayeyo, mashiinkii kalyaha lagu xidhay, wixii oo aanad garanayn baa laleeyahay oo maxaa kalyihiisa qofkii ku dhacay? Sawkii qofkii caafimaad qabay COVID baa haye, maxay kalyihiisa ka dooneen? Waxaad adigu garan kartid ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaadan wixii aanad garanaynin aad ka gaabsatid. Anigoo nurse ah maanta haddana wax alaale waxa caafimaada ma ogi, ma garanaysaa? Waxa weeyaan qofku markuu intensive care unitka uu galo ee uu muxuu ahaaye intensive care unitka uu galo, intaasoo dawooyin baa ku socda. Keliyaha qofka istaaga oo temporarily shaqadoodii dhima. Waxaa lagu xidhaa mashiino sidii qofka marka maaragtay keliyahuba uusa keliyihiisuba dhintaane maalin walba dadka dialysiska taga aad aragteen ee la dhaqayo, keliyaha la dhaqayo, saasoo kale mashiin ah oo temporary ah oo hemofiltration la yidhaahdo baa lagu xidhaa. Waxa loogu xidhaana waxa weeye waxa laale waxa dawo ku socda keliyihii way dhaawacayaan. Qofkii Movement ma samaynayo, waa qofka iska yaalla meydkee suuxsan. Maadaama systemkiina iska yaallo oo qofkii dhaqdhaqaaqaynin, bodygii wuxuu noqonayaa lazy. So xubno hore aan xanuun u qabin baa xanuun develop garaynaya ama xanuun ku dhacaya inta uu qofku meesha yaallo. So haddaad marka laydin yidhaahdo aragka ama ka aragtaan video callka, aad aragtaan qofkii oo la dhaqayo intensive care unitka, dialysis ma aha, hemofiltration weeye. Waa wax temporarily loogu xidhay oo qofkii keliyihiisii ay dhaawacmeen oo qofkii ma kaajayo. So jidhkii baa loogu talagalay toxicga mashiinkaasi inuu ka saaro. Okay, markaa markiiba war xun han faafin, keliyihii baa dhacay, sidanaa la yidhi, keer baa la yidhi. Waxa dhakhtarku kugu yidhaahdo haddii aanad cilmi u lahayn, anigu ma garanayo, Ilahay unbaa wax og. Anigu waxaan aan odhan karaa ma jirto, waan ducaynayaa undheh, intaasa kaaga filan inaad ku gaabsato. Laakiin inaa waxaan jirin la sheego ma wanaagsana. Sidaasaan waxa weye qodobka ugaga baxaya cusbitaalka. Haddii aad ku ogtihiin qof Soomaaliya ama aydaan aad garanaysaan, qofkaa raadiya. Haddaad rabtaan qofkii inuu maaragtay aad ku qalbi qabowsataan, waa qof walaalkiin oo Soomaaliya, intaa sameeya. Ducadana badiya oo qofkii u duceeya oo dadkaa la jooga u duceeya oo muxuu ahay wixii aad qaban kartaan oo kale intaa ha noqoto. Okay, arrinta kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye, iminka dadka xanuunka ku dhacaya markaad aragtid, dadkii berigii hore COVIDku bilowday iyo imikaba markaad aragtid Soomaalida, dadka dumarka waxa inta ugu badan uu ku dhaco ama xitaa dhinta waa hooyooyinkii waaweynaa weeye. Underlying conditionka haystay dumarka marka la eego yay u badan yihiin. Markaad aragtaan idinka waad ka aragteen tacsiyadinta, waa hooyooyinka waaweyn. Ragga marka la eego inta ugu badani waa rag yaryar, rag yaryar weeye, 50, 45, waa ragga shaqaynaya ku jira suuqa shaqada weeyaan. Cusbitaallada anigu inta aan ku arko inta badan waa rag yaryar. Waxa weeyaan maxaa ugu wacan? Waa raggaa jaakadaha madmadow xidhan, iyaguna awalba madmadoobaaya Afrikaanka ahaa, marka dambena sida loogisida saa luqunta isugula wada jire, iyagu xanuunkaas wada qaadsiinaya oo sida caruuraha iyo soo wada saaraya. Maalintii dhaweyto videogayga dad baa u arkay inaan ragga ku ahay rude. Kuma ihi rude, aniga dhibkaagaa i dhibaya, kuguma ihi. Gurigaaga iyo reerkaagana markaan leeyahay bannaanka u tuur, maanaa naagtaada guursanaya? Anigu maxaan kaa faa'iidaya? Waay baan aakhiradayda u gubaya? Cadhaa iga keenaysa inaan adoo silicsan ku arko oo haddana adoo og khatartii aad maalin walba taagan tahay. Guri aan kalgacal ka jirin xilliga COVIDka kalgacal ka bilaaban maayo. Waxaan anigu uun idinka soo markaan study idinku sameeyey, wiilasha waxay bannaanka la taagan yihiin guriga farxadi kama jirto, carruurtiinana uma dulqaadan kartaan. Laba kala daaya markaa wiilasha Soomaaliyeed oo anigu rude idinkuma ihi, waad i dhasheen, waad ila dhalateen, waan idin dhalay, walaalahayna waa tihiin. Laba kala daaya. Sanad kasta naag baanu carruur ka dhalaynaa, umana dulqaadan karna. Kala daaya. Haddaydan guriga u dulqaadanayn buuqan iyo qayladan ka jirta, dee niyow siibadaada xidho, carruur ha dhalin. Haddaadan u dulqaadan karin ood guriga ku jiri karin. Xitaa markay gabadhaadu dhalmadaysa ee halkan 9 iyo 8 ku dhashay, systemka xaggani kaa soo xidhmo, Afrikaad u dhooftaa, carruur kalaad dhashaa. Haddaadan buuqooda u dulqaadan karin, zip up. Wax kaloon idin idhaahna ma jirto. Gurigan maxaa baase kaasoo eryanaya? Waay bad bannaanka u taagan tahay? Adiga laftaada gabadhay, gabadhay, adiga laftaada, laftirkaagan kuu sheegaya. Hadhow baan kula soo hadlaya, odaygii baa guriga jooge ee jooji, jooji waxaanaad qarinaysid markuu ninku guriga joogo. Maxaad baase sheegi idinku kala qarsoon? Isaguna ciduu ku nafisuu leeyahay, adiguna cidaad ku nafistaad leeyahay. Mar haddaydan isku nafisayn, waa hala kala cararo. Ilmihii markuu ku boodboodo ee maantao dhan aabbo ee laysla gurguurto ee laysla cayaaro, homeworka laga wada shaqeeyo, qur-aanka loo akhriyo, cuntada la wada cuno, maalintiiba way tagto, waa winter. Gurigan farxadi kama jirta miyaa? Ma diirana miyaa? Oo cadarkii unsigiisii iyo cuntadiisii ma taalla miyaa? Maxaa khaldan? Waaybaad adigu u leedahay odaygu markuu hadhow baxaan kusoo wacayaa? Intaa markuu maqlo buu isna odhanayaa, "Waryaa hebel, xaggee joogtaa? Maqaaxida yarayda heblaayo xaggii hore dawaata xidhane, xagga dambe kasoo huluulo." Reer baadiyaha waxaan arki jiray marka lasoo saarayo hablaha inamada, laba sacabka isku dhufato, halka ka yidhaahdaan, dabadeedna qofkii fiidkii seexday oo dhallinyarada ahaayoo dhami kudo, ilan hooyada iyo aabihii waa hurdaane. War maxaa carruurtii dumarka ku dhex dhigay? Dee soo bax. Xitaa hadduu soo bixi waayo, waa laysa soo saaraya. War carruurtii baa joogta iyo war meeshan de waa tii la kala xidhay iyo ma jirto. Hadhow baad arkaysaa iyagiioo aad moodid la yidhi dhuunta. Marka maxaa loola yaabayaa inamadan huurka xidhan, huurka xidhay ee surwaalku dabada ka dhacayo ee dariiqa taagan ee dhaxanta u diiraynin ee daraagga iibinaya? Maxaa loola yaabaya? Ee mindida sita la wada dilayo, maxaa loola yaabaya? Aabihiina jaakad madow buu xidhay, waa kan la ballamaya aabbaha kale. Maxaa loola yaabaya? Iyaduna waxay odhanaysaa, "Odaygii bay la joogee, markaan hadhowto uu tago ayaa ku soo wacaya." Maxaad sheegaysaa?
Maxaad sheegaysaa u leedahay markuu tagaa soo wacaya? Maxaad xisaabin? Maxaa qarsoon? Haddaan lagu wada faraxsanayn meesha, qofku saaxiib wuu yeelan karaa, laakiin mar haddii la kala sir qarsanayo, dee la kala dhimay. Karoonana bannaanku taagan yahay, ma fahantay? Karoone bannaanku taagan yahay. Hargab haddaad maqli jirtay, shaqadii waa laga qaaday. Pneumonia haddaad maqli jirtay, shaqadii waa laga qaaday. Kansar haddaad maqli jirtay, shaqadii waa laga qaaday. They all jobless. COVID baa wixii oo dhan loo xambaariyo, dusha loo saaray, ama asaga ha ahaado ama yuuna noqonine. Ma fahantay? Sidii hore u fidayay si aan ahayna wuu u fidayaa. Soo maadan fahmin? Haddaabaad maqashiisay markuu baxo baan kula soo hadlayaa, isaguna uuba iska baqayey markii horeba, amay ku tirahdaa, "War ha bixino, cudur ha noo keenin." Soo adigu bannaanka umaa dirin dee. Markaa wiilasha keliya arrintu maaha. Gurigan baan farxadi ka jirin. Odaygu ciyaalkan ooma dulqaadan karayo. Sanad kastana wuxuu rabaa in ilmo loo dhalo. Gabadhani markay joojiso, saddex iyo afar baa lagu soo guursanaya Africa, ma garanaysa? Dee xanta waa xilligii la rabay in la joojiyo. Faatuma, xan baad soo qabtay, waa runa, waa xan, laakiin xanta waa xilligii la rabay in la joojiyo. Hagbadda odayga laga qariye iyo muxuu ahaayey waxa kale la sheegaya, waxba iskuma keen qarsoone. Hagbad baa laga qarinayaayo intaad qaadanaysid iyo bishii muranka hagbadda iyo anigoo gurigaan soo galay iyo wixii baa la sheegaya, isna ma oga, soo ma aha? Waxbaa jeebkaa la kala duuday. Xilligeedii maaha haddeer. Xilligan waxa weeye xilligii la dardaarmi lahaa. Masiiba ina dul saaran, aayadaa ina dul yaalla, Ilaahay wuxuu wataa socda. Bilaabada adigoo hagbadii qarinaya aad qolo kale u loogtaa, soo maadan fahmin? Amabaad qolo kale u loogtaa ama isagu cid kale u loogaa, soo maadan fahmin? Xilligani maaha xilligii xanta dee. Marka horeba inagoo ogoo geeri ku xukuman oo COVID la-aan iyo COVIDba marka horeba dhimanayna, this time sheekadu way ka duwan tahay, ma fahanteen? Waxa weeya sheekadu maaha, waa xilligii la dardaarmi lahaa, adkaarta la badsan lahaa, salaatuleilka la tukan lahaa, la iscafin lahaa haddii waxay idinku kala maqan yihiin. Waryahahay, bal haddaan dhinto aad irabitaya sida naaheedhe, bal haddaan dhinto la odhan lahaa, soo ma idin garanin? Oo carruurta iyo muxuu ahay la odhan lahaa. Xilligii beenta iyo bugtu iyo wax kala qarsigii iyo sheekadii way dhammaatay. Hal qof baana wax la isugu soo darayaayo dee xoolihii lacagtii hadda la kala duwiba maayo. Kaab baa la sameeyey qofkii aan shaqaynin. Marka odayga ha baxaday, ha la joojiyo gabdhow, ma fahantay? Carruurtiisa ninkana waxaan leenahay, hore haddaadan u baran, waa in lagu tababaro sida ilmaha loola faranduleeyo, la gurguuro oo dushaa kaa koraan oo muxuu ahay la farax oo Qur-aanka u dhig oo indhaha u guduudi oo kaalaya dheh oo muxuu ahay haddaad doonto abtirsiinta bar, googaacada lee bar, wuxuun bar, guriga activity ka samee. Banaankan ka joog, banaankan ka joog, ma fahmaysaa? Ilan sheekada waa idin ognahay hadda wax halaale waxaad qabataan ma jirtee. Galaya, raalli ahaada. Guriga inaad fadhidaan baa laydinka rabaa. Dumarowna ragga guriga ha ka dirina. Shoppingka, cuntada caloosha ha la buuxiyo. Maxaan kaloo idin idhahdaan? Dee buug kalaan idiin furaya, kii hore berigii hore la tuuriyey. Imaatinka cusbitaalka waxaa jira qofka markuu xaaladiisu xumaato in laydinku yidhaahdo, "Qofkii wuu liitaa, kaalaya dhaha goodbye." Ma garanaysaan? "Kaalaya dhaha goodbye" baa lagu odhanayaa. Waxa weeyaan, waan ogahay, waa xaalad aad u adag, waa xaalad aada u adag. Weliba dadka ventilatorka ku jira ee intensive care unitka yaalla, waa xaalad aad iyo aad u adag oo dee familyga shock ku ah. Waxa weeyaan, marka lagu yidhaahdo, waxaa la rabaa inaad taxadirtaan oon shockgu idinka tira badan oo dad underlying condition ah ayna cusbitaalkii ku yaacin, because waa lagu ogolaaday, risk naftaada ha gelinin. Ma garanaysaa? Qof asthmatic ah ama COPD ah ama kansar qaba oo qaadanaya wixii la odhan jiray chemo, inaad intaad is ilowdo aad cararto oo tidhaahid, "Waa khasab inaan arko," waxba ma ku tarayso. Ma garanaysaa?
Exactly, waxaan kuu sheegayaa qalabka iyaga ku xidhan ee adag. Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta wax walba ka weyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa qalabka iyaga PPE-ga ah, PPE-ga ay shaqaaluhu xidhan yihiin, waxaa laguma xidhayo adiga. Qalab yaroo iska caadiya laguu xidhaya. Marka waxa weeyaan, soo arag qofkii, laakiin taxadar sameeya. Dadka waa inaad, muxuu ahay, marka lagu yidhaahdo kaale qofkii goodbye ku dhe, mashiinkaa la daminaya, waad dayn kartaa oo waxaad ogaataa, waad odhan kartaa ma daminaysaan, reerku intuu isu imanayo, dadkiibaa kala maqmaqan, waana loo imanayaa, waad odhan kartaan oo waa la ogol yahay, waa legal. Muxuu ahaayey, happy ma nihin waa odhan kartaan oo muxuu ahaayey, waxaa weli ma garanaysaa qalbiga iyagu kuma faraxsana inaan nidhaahno, laakiin waxa weeyaan waxaad ogaataa qofka mashiinkani waxba u tari maayo inuu jaskiisa dhaqdhaqaajiyo. Waqtigii Ilaahay hadduu yimid, wuu yimid. Maadaamuu waqtigii Ilaahay ugu talagelay uu yimid, ha gelin naftaada risk. Waa inaad qofka aadan shock markiiba intuu ku qaado aadan cararin. Ilmo yaroo daciifa guriga joogay, aabbahay aan arko ama hooye aan arka leh, ayeeye aan arko, whatever, whoever ay yihiinba. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta akhrista, markiiba Ilaahay weysayso, qalbiga adkayso, ogow inaad adiguba tegaysidoodan. Waxaan aqaanaa couple, family aan waxba kala dandambayn, walaalo aan waxba kala dandambayn, xaas iyo nin, gabadh iyo xaas ninkeedii waxba kala dandambayn. Ma ogid maxa xilliga la tegayo. Marka waan garanayaa waa xaalad aad u adag oo yacnigu qofka ku jira uun uu imagine garayn karo. Yacnigii habeen saddexaad oo kale, anigoo family saas oo kale ula talinaya oo aan la hadlaya oo waaninaya, ayaan lasoo wacay foonkii kale. Gabadhii baan kala hadlayay foonka, waxaa lasoo wacay inankii, waxaa la yidhi, muxuu ahaayey, kaalaya, muxuu ahaa, kaalaya arka. Yacnigii siday u qaylisay, wallahi qalbiga ay gariiray. Saasay tahay, gabadhaasina way xanuunsanaysaa. Is Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen wuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu ahaaye, qabrigiisa beer beeraha jannada Allaha uga dhigo. Kuwa, muxuu ahaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala doortayna Allaha ku daro. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Iyadaa xanuunsan, waan ka naxay. Yacnigii anigiibaa geeridii, yacnigii guri tacsiyadeed oo kale baan anigii naxadintii baan anigiina qaq idhi. Markaan gabadhiina waan la hadlayey, ma garanaysaa. Markii hore waxay iisoo wacday waxay ahayd waxaa hadda aan idinka waaninayey. Telefoonkii ilaa maanta lama qabanayo, warna kama hayno, koomana wuu ku jiray. So anigii oo raba inaan u tilmaamo wixii ay samayn lahaayeen ayaan is idhi u sharax. Markaasaan ku yidhi inanka ii dhiib. Inankiibay kor ula kortay, waxayba u tagtay isagoo telefoonka dhakhtarkii ugu jiro, uu leeyahay khalaas, waxa weeyaan ma qaadanayo oxygen kale, wiil wuu dhimanayaa, kaalaya, waa laga daminayaa. Hadalkii telefoonka igula jirtay iyo saasay yidhaahdeen yacnigii anigii baa qalbigii isoo dhacay. Marka waxa weeyaan waa xaalad adag, laakiin dadkiina underlying conditionka haysta ee xanuunsanaya, walaalayaal, risk haisgelinina. Muxuu ahaayey, yacnigii waa hooyo, waa aabe, waa dadkeennii, waa qofkaagii, waan garanayaa, laakiin haddana waxaad ogaataa inaadan waxba qaban karin. Allaale waxaad qaban kartaa inaanay jirin. Yacnigii markaa qofkaas oo kale waxaa ka habboon inaad tidhaahid, muxuu ahaayey, iPadka marka video callka halkaasoo kale inaad Qur-aan ka shidaan waad awoodaan, oo tidhaahdaan ilaa iyo naftu ka baxayso maka hanaga daminina, ood idinku codka ku jirtaan oo shahaada hala ka wadaan, xitaa xusuusisaan idinku aa shahaadataan qofkii markuu intensive care unitka ku jiro. Noo sameeya, religionka yagi weeye, maadaama aanan imaan karin, dhegta ma u saari kartaa telefoonka isaga? Dabeedna aad halkaa shahaada ka bilowdaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, hebelow ashahaado aad tidhaahdaan, waad samayn kartaan. Halkaa barkintiisaa la dhigaya qofka, dhegta ka maqashiisaan intaad adigu riskiga geli lahayd. Waad samayn kartaan, waa laydin ogolyahay. Halkaa u dhiga dhe, halkaa ka maqashiiya qofka ashahaada. Waayo markaa oxygenta uu qofku qaadan waayo, waxa weeyaan in ku maqlayo in kale adigu ma ogid. Dad badan oo maqlayaa jira. Marka waxa weeyaan sedationka la yaraynaya. Marka la arko qofka naf xun inay ku jirtaba, waxaa laga yaaba inay ka yare suuxinta lagaba yareeyaba oo qofkii suuxsanaynba uu og yahay markaa naftiisii, ma garanaysa, naftii ay baxayso. So markaa halkaasaad dhigaysaa iPadka, noo fura ku dhaha. Muxuu waynu wada tegaynaa. It's very sad, laakiin maxaa.
Geeri waynu wada ogna, waa ku wada xukumana. Anigoo hadda kula hadlayo, ku hor fadhiya ayaan tegi karaa. Marka waxa weeyaan, maadaama waxa xaaladii sii adkaynaya aadan qofkaagii arki karin, qofkii ood rogrogtay oo aad gunaanaday ood adigu istiri waxbaad qabatay, iyo qofkii oo lagu yidhi maad arag, lamaad joogin, waa kala duwan yihiin. Marka halkaa ashahaadda waa looga qaban karaa. Ay baadhka agdhiga dheh, muxuu ahay, waadhka meeshuu yaallo, muxuu ahaaye, qofkii u dhig, muxuu ahay, halkaa ka hadla. Reerku intuu meel, muxuu ahay, ama laydinmaba ogola qoyska. Markaa dee carruurtii iyo faamiliga intii meel wada joogta, intiinaasi ha samayso, intii meel wada joogta ha samayso. Marka waxa weeyaan, faamiliga kale haddaad tidhaahdaan waanu kala duwan oo family badan baanu nahay, xataa waa laydiin ogolyahay in saddex afar iPad loo keeno, oo like familiga oo kale Maraykan, Canada, Ingiriiska tidhahdaan, all of them waxay rabaan inay arkaan qofka lastigii lifekiisa. Marka afar waa laga yaabaa in laydiin sameeyo, laga yaabaa maahe, waa laydiin samaynaya inaad tirahdaan ama khadka isaga ka baxbaxdaan oo tirahdaan annagaa ka baxayna hebeloo Canada jooga walaalkiisa, anaa ka baxaya Maraykan. Markaa hal qof codsiga ha geeyo, inta qofaad tihiin iyo inta waddanad kale joogtaan ha dhigaan. So wuu soo wacayaa, dan waa laydin og yahay. Marka what's the second step? Khalaas, qofkii halkaas waxa weeye, markii saasoo kale laydiin soo waco, waa inaad saa yeeshaan, insha Allahu tacaala. Waana laydiin ogol yahay Qur-aan in la daaro oo tirahdaan makee, maxaa, Qur-aan in loo daaro, diintayadii ashahaada inaanu qabanno oo halkaa ka hadalno, Qur-aan ku akrino, waad samayn kartaan, insha Allah. Marka intaasaan idinku soo galay. Wixii dambena maybe dad baa u arkaya, ma waxaasaa wax la sheegaa, garanaysaa. Marka qof baa dhibaataysanoo oynayo, meeluu ka bilaabala. Ninkayga 24 hours, 48 hours war kama hayo. Switchboardka bac, what is the switchboard? Walaalo, muxuu yahay switchboardku? Waa run, way dhacday, way igu dhacday, waa sax. Weligeedba may mudan switchboard, weligeed may wicin xafiiskaa wacbalasba. Muxuu yahay walaalo, muxuu yahay? Waa sax. Markaa meeluu ka bilaabo male. Haddii adiga markaa nabad iyo caana aad ku jirtid, dad bay qabsatay waxaanan ka hadlayo. Marka inay qof kale qabsato ma rabo. Waxaan kuu leeyahay share garee, lacagna kugu raadin maayo, viewna kugu raadin maayo, laakiin qof saasoo kale ku dhacday inay gaadhaan rabaa. Hadhowta marka laydinku yidhaahdo alaabta soo qaata, alaabada qofka soo qaata, marka laydin yidhaahdo oo la yidhahdo qofkii wuu dhintay, telefoonka, wixii kaadhadha iyo wixaa muhiimka ah ha laydinku soo rido bac. Idinkuna u diyaarsada gloves, wipe, Dettolsha inaad ku wipes garaysaan telefoonka. Lambaradii baa ku jira, wax kastaa ku jira, waladka kaadharhkii baa ku jira, lacag baa ku jiri kartaa. Dharka ma rabno dhaha, wax allaale wixii meeshaa galay ya idiin soo noqonin, laakiin kaadhka, kaadharka bangiyada, muxuu ahaayey, waladka waa tuuri kartaa, intaad bangiyada ka saartaan waa tuuri kartaa, laakiin telefoonkana qof gloves qaba ha wipe gareeyo, muxuu ahaayey, ha sameeyo. Markaad gurigii ku xanuunsataan ee Ilaahay idiin sahlo ee xanuunka idinku dhaco, aad maanta o dhan qofacdo, aad maanta o dhan hiinraagto. Horena berigii hore waan idinku odhan jiray, laakiin waxaa jira dadaan berigaa hore i daawan jirin oo maanta videogu gaadhaa laga yaaba. Markaad wada ladnaataan ee guriga uu saf markuu dhaafo ee alxamdulilah rabbilcaalamiin aad wada bogsataan, guriga deep clean ku sameeya, deep clean guriga ku samee, daahyada iska wada bedela, dhaqa duufeedada, dhaqa galalkooda, dhaqa kaarbadada, laaba wax allaale wixii gurigaa dadku ku xanuunsaday yaalay waa in la dhaqo oo aad beddeshaan, iska wada bedela. Waayo marka dadkii aad hindhisto, daahi wuu ku hindhisayaa, muxuu ahaayey, fadhiga wuu ku hindhisayaa. Fadhiyadii waxaa lama bedeli karo. Wipe gareeya fadhiga, wipe, muxuu ahay, sanitizerkaad isticmaalaysaa, ta Dettolshaad soo iibsanaysaa, bakteriyada waxa diloo dhan baad soo iibsanaysaa. Daahyada horta completely fur, wax allaale waxa duufeed oo dhan qasaalada ku hubso. Dharka, wax allaale wixii aan kabadhada ku xidhnayn oo dhan qasaalada ku hubsada. Guriga darbiyadiisu inta ay la eg yihiin oo dhan waa inaad sprayga Dettolka intaad ku waxaysood gloveska u xidhato aad adagee waaweyn, Cloroxka intaad maaska xidhato oo daaqadaha guriga u furtid si Cloroxka iyo chemicalkaasi wax kuu yeelin, daaqadaha iska furtid, guriga dhan darbiyadiisa tirtira. Meel walba waa inta la kala qaybsado, fadhiga maalin, muxuu ahaayey, guryaha, qolqolka hurdada, gurigoo dhan iska wada wipe gareeya oo muxuu ahaayey, gurigii lagu xanuunsaday oo dhan wipe gareeya. Kaarbadada iska dhaqa, qasaalada wixii aan hadeerta dee haddaanay meelihii furnayn iska laaba.
Khasab guri kastoo Soomaaliyeed kaarbado badan baa yaala iyo dahyo badan, maasha Allah. Iska wada laaba, dabeedna intaad stoorka iskaga gurto, haddaadan tuuraynin dhaqo ha dhowto markii meesha la dhaqa la furo. Daahyadoo dhan iska wada dhaq, dharka wada dhaq, kabaha caruurtoo dhan, waxa laale waxa kabaha qaaliga ah ee dhaqmayoo dhan, qasaalada lambarka yar u gee, wada dhaqa, iska wada maydh. Gurigoo dhan waa in saa loo muudsado, waayo bakteriyadii iyo meeshaad ku hindhistay iyo meeshaad qabsatoo dhan, wixii oo dhan baa yaala. Marka waa in la dhaqo oo la wada waxeeyo. Waxaa tuuri kartana tuur, insha Allahu tacaala. Qofku meesha hadduu qof karantiin ku jiro, hadda horena waan idinku idhi, maalinta qofkaasi reerka karantiin ka galo, one time useka usoo iibi. Bakeeriga shaaha one time use, plateka one time use, bacmadow u dhig. Cuntada markuu ka cuno, bacdaa madow ku rid, banaanka ku tuur, kuwa cusub sii. Sidaasaad samaynaysaan. Haddaad dad wax u geynaysaan oo cunto u geysaan oo dariskiina qof xanuunsado, one time caagadaha soo iibsada, ugu geeya, yuuna weer idinku soo noqonin. Qofkii xanuunsaday weer yuu kugu soo noqonin. Iskaasaad ku tuuraysaa. Idinka guriga wixii aad ku cunayseen one time use ka dhig, ila maalin walba alaabta guriga lama daadin kare. Dabeedna tuura, bac madow ha ku rido qofku, ku rida. Dawooyinkaa daaqadaha u fura. Gabdhaha uurkala how, indhihiina ilaaliya, idinkoon uur iyo uur la-aanba indhaha daawooyinka chemicalka, gloveska waaweyn soo iibsada, daawooyinka chemicalka ku dhaqa, muxuu ahaayey, meesha ku nadiifiya. Wax allaale waxaa tuuri kartaan tuura. Caruurtu meeshay qabsanayaan, wax kasta waxyaalaha ay cayaarayaan oo kale baad uga dhigaysa, ay ku cayaaraan oo kale, toygooda baadka ku gur, dhaq, dabeedna banaanka uga biyaha ka sii daa. Waa inaad, muxuu ahay, marka aad banaanka aad ay ku qalalaan, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Maanta intaasaan idinka hayaa Caaliya Farduus update from COVID-19. Wixii dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waan idiin soo ducaynayaa, iisoo duceeya. Cafiya masaamax Allah, akhriya adduunba, labada daaroodba farxad baan idiin rajaynayaa. Maalintaad Ilaahay hortagtaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka raalli noqdo, intaad adduunka ku nooshihiinna farxad Ilaahay idin siiyo. Aan isu soo ducayno dhammaantiin oo dhan. Aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya videoga, dadka ha gaadho. Wixii su-aala message iigu soo dir. Inkastaad farabadataan, maasha Allah, waxaan Facebookayga caadigaa kusoo dir ama pageka kusoo dir. Waan la yardaahi maybe, laakiin waan kasoo jawaabaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Shoppingkiina way dhaaftay, waa kan waan eegi doonaa, insha Allah. Qof baa shopping wax iga weydiiyey. Muxuu ahaayey, waxaan hal mid yar baan kasii daba tuuraya, maadaama la fadhiyo layidhi ha soo bixina, laynagu yidhi, muxuu ahaayey, oo layidhi guryahaad fadhidaan, cuntada fat kale inaga ilaaliya, sonkorta badanna iska ilaaliya, macaan yuuna idinku dhicin, ila waad fadhidaane. Muxuu ahaayey, carbohydrate-ka hala yareeyo, bariiska hala yareeyo, soortii iyo qabandidii iyo digirtii iyo waxyaalahaas isticmaala. Caafimaadkiina ka fekera, waayo hadduu cholesterolku high noqdo, blood pressureku high noqdo, macaanku high noqdo, you end up cisbitaalkii. So markaa cuntooyinka sugar kale waa in la yareeyo, bariiska iyo baastada ha la yareeyo, hilibka cholesterolka ha la yareeyo, digaaga, kalluunka, waxyaalahaas meeshoodii ha lagu bedelo, saladhka. Markaa waxyaalahaasna ha la waxeeyo, ma garanaysaa? Markaa sidaa, insha Allahu tacaala, intaasaan idiin rajaynayaa. Haddii Ilaahay idmo, wixii fariina halkaas waxaad iigu soo diraysaan Messengerka. Dee khayr badan baan idiin rajaynayaa. Dee xaajiyaddu hadday afka furato oo Soomaali la hadlayso, ma taqaana siday u joojiso, because aad baan idin jecelahay. Waa maxaa wax gurigii looga baahnaa meesha yaalla, odagii yaraaye reer baadiyaha ahaa, ma garanaysaa? Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, waxaan doonayaa YouTube-ka, insha Allah, waa inaan kasoo galo oo talow maxaan ka raadinayaa? Ma lacag? No, kama raadinayo, laakiin waxaan rabaa inaan kala duwo leeloy liin iyo caano. Halkani waa caafimaadka keliya, Caaliya wacyigelinta. So waxyaalihii kaloon rabaa inaan ka hadlo waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka ayaan rabaa inaan kasoo galo. Waayo sababtu tahay wacyigelintu COVID oo keliya maaha, ee waxa weeyaan waddankaygii aan lahaa ee aniga xaqanaa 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 aan lahaa oo TLF, TLF, ma garanaysaa, ay rabto inay qaadato. TLF ma TLF muxua korkay ugama eka korka, luqadana kuma aha, laakiin kuwii ay tababartay ee xukunka u dhiibatay. Marka xaq baan u leeyahay. Adigu ama jeclow ama jeclaanin, siyaasad ma aha, qabyaaladna ma aha, qof ataagna ma aha. Xaqanaa weeye, xaqanaa, xaqanaa, xaqanaa. Aniga adigu meesha aad qalbigayga yar, maskaxdaydan yar ee cilmiga yar ee daciifka ee neeraska baratay, aad xaqa kaga yeelatay in ay Kuula hadasho xaq ayaad ku leedahay. Meesha yaraan cilmiga ku bartay meel baad ku leedahay. Adiguna waxa aan kuula wadaagayaan kuleeyahay: dharka dhaq, weelka dhaq, kan samee, kan samee, kan samee. Why? Because waxbaad ku leedahay. Keligay maan umaan baran naftayda, adiga adaa ila leh. Maadaamaad adiguba maskaxdayda aniga ila leedahay, anigu xaq baan u leeyahay waddankayga wixii dhiba inaan ka hadlo. Marka that's who I am. Anigoon siyaasad rabin oo xildhibaannimo rabin oo muxuu ahaay qabyaalasato ahayn, wixii aan arko ra'yigayga inaan ka cabiro, muxuu ahaayey, xaq baan u leeyahay. Ma garanaysaa? Gabre iyo raggaa Xayle yidhi noo guddi ahaada, ma garanaysaa, ee TLF soo dhigatay, maantana weliba xukunka doonaya, khasab weeye inaan ka hadlo. YouTube-kayguna waa Aliya Abuka. Qofkii doonaya markaa inuu ila dhegaysto iyo qofkii in adeerkii markaan ka hadlayo indhaha qarsan lahaayowba, see you there. Always waad i arki doontaa, halkan baan kusoo share garaynaya, igama carari kartid. Laakiin no qabyaalad, anigu no qabyaalad. Qabyaalad go-aan baan ka gaadhay, no more. Ma fahanti? Anoo qaran helaya oo Soomaali helaya oo Soomaaliya i wada jecel helaya oo walaalnimo helaya oo shanta Soomaaliyeed helaya, maxaa weel yar wax iigu shubay? TLF de waa Tigreegii was TLF Tigreegii dee nimankay tababarteen aan kuu soo gaabiye ee caddaystay ee yidhi annagaa Soomaaliya sidaa nidhi oo nidhi hebelow hebel dusha ka qabso oo nidhi maamul goboleedka sameeya oo lacag ku bixinay oo kala googoynay oo qaybinay oo qabyaaladda barnay, soo welina adigu aad u mashxaradaysid. Taasaan rabaa anigu maanta inaan usoo duubto. Ma garanaysaa? Marka iyagiina maanta inkaartii baa ku dhacday oo waa maalintii la yidhi tukuu xitaa wuu sheegayaa qabtaay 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 weeye. Wixii ku dhacay, what goes around comes around. Annakayna kala qaybiyeen, iyagii baa la kala qaybiyey. Annakayna qaxiyeen, iyagii baa la qaxiyey. Annakay qabyaaladda nagu kala qaybiyeen, iyagii baa maanta la raadinayaa. Ma fahmaysaa? Marka wixii qabyaaladii qabiilana dee waan doonayaa, waan ka hadlayaa. Ma garanaysaa? Waxaa dabada haysaaye waa wixii dilay awowgeen. Ma garanaysaa? Waan kuu soo wadaa iyadoo xigmadaysan oo gabayaysan ayaan kuu keenayaa. Waxaad adigu dabada haysaaye waa wixii dilay awowgeen weeyaan. Halkudhegga aan la soo geli doonaa. Ma fahmaysaa? Marka aniga adiga darbiga noo dhexeeya ee aan karoona ahayn, hadda waa layna kala xidhay, darbi baa inoo dhexeeya, kuma soo booqan karo, soo ma? Adoo intan ii jiro kuma soo booqan karo, soo ma? Laakiin darbi aan ahayn karoone, laakiin karoona la mida baa laynagu kala xidhay. Adiguna ma ogid, aniguna ma ogi. So waa inaan hadda maantaynu labadeennuba ogaanaye de waynu darbiga jebinaa. Inaan ku soo booqdaan rabaa. I love you so much. Wax kastoo dad isu yahaynu isu nahay. We are Somali, we are Muslim, we are Sunni, we are walaalo, we are isku luqad. So wixiina kala xidhaa waa inaan darbigaa jebiyaa. Qayliyayaa, heesayaa, gabyayaa, mahmaahayaa, waa ikan waxay celinayaa ma jiro. Ma fahmaysaa? Marka waan idiin soo ducaynayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayd ma naftu gaadho. Marka down Naciima, saasaan kaa rabaa. Waxay inoo geysteen waa laga gooyey, waddankoodii baa laga duqeeyey oo diyaarada lagaga duqeeyey. Kuma dig, kuma taagsanayo, laakiin wallaahi nin waliba wuxuu maalo, wuxuu dhitaysto ayuu cabbaa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray bay ahayd, soo ma ahayn? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Nimankii madaxtooyada Soomaaliya deganaaye Gabra iyo soo waxay raggeenna saa ula fiqi jiray ee meel kasta saa hoosta ugaga jiri jiray, where are they today? Tukahaa ku qaylinaya celiyaay. Innaguna maanta waynu sii kala cararaynaa. Eritrea iyo Itoobiyana garbahay isa saareen, Suudaan iyo South Sudan garbahay isa saareen. Cadowga hore ilaawa baa la yidhi, waxaynu isu qabnay ilaawa, cadowga guud celiya. Saasaa laynaga rabaa innagana. Suudaan iyo Masar garabkay isa saareen, South Sudan iyo Suudaan oo kala go'ay garabkay isa saareen. Ma fahante? Eritrea iyo Etoobiya oo dagaalami jiray garabkay isa saareen. Teeni xagga dambe inoo dhiga baa la yidhi, maanta cadow bayna haystee. What about us? Innagana nimankan shaadharku ka waaweynaadeen ee maalin walba intay heesta saartaan iyo saanle cayaarta cayaaraya ayaana kala xidhxidhay. Marka dee khayr baan idiin rajaynayaa. See you next timeka marka Ilahay igu kiin soo celiyo. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Diirkaan saa uga fiiqaya, waan ka fiiqayaa, waan ka fiiqayaa, waan ka fiiqayaa. Aabbahay hadduu yahay xitaa qaar baan arkaya iyagoo leh Lascaanood baa ani yaroo hordhaca xan yaroo fresh idiinsii dhiibe.
Anigu hadeer bada idinma dadka kalena ha u sheeginayaa. Reer Laascaanood xero dhiig bay noqoto, rag baa lagu laayay, Allah wada naxariistay dhammaantood. Markaasaa la leeyahay Isaaq baa magaalada xukumo, Somaliland baa xukunto, Somaliland baa ka dambaysa. Somaliland kama dambaysee, raggeedii baa kiraysto ka dambeeya, qoladoodii baa kiraysatay. Markaa xaqdarra ma jirto. Laakiin haddaan reer magac dhabo, dee waxay sameeyeen baan sheegaya, qabyaalad maaha. Dhulbahantaan ka bilaabaya, yaa anaa ka bilaabaya, anaa iska bilaabaya. Khayr badan baan idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Mar baa derbiyada la jebinayaayo, farxadi ka dambaynaysaayo, roob baadi iyo riyaha dhaliyo. Waxaan ku leeyahay meel walba caanaha iyo burcadka halkaa la saaran doonaayo, aanu cagacadaan waddankayagii ku ordi doonaayo, kala xidhiir furasho jirino, sagaalkan googoradood ee la tolana laga takhallusi doonaayo, koofidhkuna dayn doonaayo, gabdhahay Soomaalida koofiga wada cabi doonaano, wiilashu haddeer la kala celcelinayaano kala joogaleena isku soo yaaci doonaano, insha Allahu tacaala. Waa la doogayayaa la dacaroon. Bye.